بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 52 عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله، لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. قال: ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. رواه النسائي والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 8-dii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 24-tii bishii afraad sanadka 2018-ka. Waxaanu shalay bilownay oon ka hadalnay bisha hordhac ka dhignay bisha bilaha markii la arko ducada iyo aadaabta la rabo qofka inuu akhristo. Waxaanu maanta qaadanaynaa bishan aanu ku jirro oo maanta 8-da Shacbaan, oo bisha Shacbaan la yidhahdo, oo maanta 8-da ah oo Ramadaan bishii ka horreysay ah, ayaa wixii kusoo arooray fadaaisheeda iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida oo la dhaqmi jiray, hadyigiisa iyo sunnadiisa. Awalan waxaan ka cudur daaranayaa shalay Rajab baanu nidhi, 7-dii Rajab baan nidhi, ee ma ahayn Rajab ee Shacbaan. Waa taa lisaan wuxuu ahaa sabqulisaan bu ahaa. Maanta waa 8-dii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1439 wey. Bishan Shacbaan la yidhaahdo oo sanadka islaamka marka la fiiriyana bishii sideedaada, Ramadaan bishii ka horreysaya, nabiga hadyigiisa caleyhi salaatu wasalaam iyo habdhaqankiisu see ahayd bishan? Waa ka saxaabadii baa noo soo naqlinaya, noo sheegayaan. Usaamatu bnu Zayd, Zayd binu Xaaris ayaa dhalay, saxaabiga jaliilka oo rasuulka ragga ugu jeclaa ahaa, yaa wuxuu leeyahay: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, lam araka, araka weye, kumaana arag, tasuumu adoo soomaya, shahran bil oo min ashuhuuri bilaha ka mida, maa tasuumu intaa soonta min Shacbaana. Kumaana arag bil oo bilaha ka mida adoo soomahaya intaad soontay bisha Shacbaan. Shacbaan intaad soontay bilaha kale adoo soomahaya kumaana arag. Maxay tahay arrinkaas? Jawaabtu nabigu bixiyey dhegaysta. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: daalika, middaas, arrinkaas ood igu arkaysa inaan Shacbaan soomoon bilaha kalena soomaynin, shahrun bil weeyaan bishaa Shacbaan, yakfulu ay halmaamhayaan annaasu dadka canhu xaggiisa, dadku ay halmaansan yihin. Yakfulu nnaasu, dadku ay halmaamayaan, canhu xaggiisa, bayna Rajabin iyo wa Ramadaan ay u dhexaysaa bishaas. Waa bil dadku khafle ay kaga jiraan oo halmaan. Rajab iyo Shacbaan, Ramadaan bayna u dhexaysaa. Wahuwa shahrun, faa'iidada kalena waata, wahuwa shahrun bil weeye, turfacu la qaado, la kor yeelo, fiihi bisha dhexdiisa, alacmaalu acmaasha waxaa loo kor yeelaa, ilaa rabbilcaalamiin baa loo kor yeelaa, caalamka rabbigood baa acmaasha loo qaadaa. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yurfaca in la qaado, camali camalkayga, wa ana saa'imun, anoo sooman. Ikhwat alislaam waliimaan, haakada kaana hadyu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga hadyigiisa iyo habdhaqankiisa bishan Shacbaan wuxuu ahaan jiray inuu soomo wax badan oo ka mid a. Sidaad ogsoon tihiinba, ama asalka bil aan Ramadaan ka ahayn in iyadoo dhan la wada soomo lama ogolo, laakiin haddii kasoo tagto wixii Ramadaan ka dambeeya, bilaha ugu badan ee wax badan uu ka soomi jiray nabigu bisha Shacbaan bay ahayd. Usaamatu bnu Zayd baa nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: rasuul Allah, kumaan arag buuri adoo soomaya bil oo bilaha ka mida inta aad ka soontay Shacbaan. Shacbaan saad u soontay, bil aad u soontay maana arag. Nabigu wuxuu yidhi: bishaas waa bil ay dadku halmaansan yihiin, halmaan iyo khafle kaga jiraan daacadii. Waxayna udhexaysaa Rajab iyo Ramadaan bay udhexaysaa. Rajab oo bilihii xurmada lahaa iyo Ramadaan oo bilihii fadliga badnaa bay udhexaysaa. Dadku way iska halmaamayaan, markaa halmaankaasi ku jiraan, way iloobayaanba bishaas. Marka anigu marka wuxuu yidhi waa taas waa mid wey oo bil khafle lagu jira wey, way dadku halmaansan yihiin. Idan waqtiga khaflada dadku ay cibaadada ay ku yar yihiin, inuu qofku daacaysto fadli badan bay leedahay. Faa'iidada kale kusoo xigta waxaa weeye, waa bil acmaasha la qaado, acmaasha sanawiga ayaa la rafciyaa, ilaa rabbilcaalamiin baa loo qaadaa. Saa darteed waxaan jeclahay uu nabigu yidhi in anoo sooman camalkayga la qaado. Idan xikmadaha bisha uu nabigu u badinayay soonkooda waxaa weeye: kow, Annaasu yakfuluuna canhaa, dadku khafle ayay kaga jiraan iyo halmaan iyo xusuus la'aan. Midda kalena waa bil camalka la rafciyo, Ilaahay loo qaado. Anoo sooman in camalkayga la rafciyo aan jeclahay. Culammadu waxay dhahaan waxaa jira hunaaka usbuuc, usbuucii yani yowmun turfacu fiihi alacmaal fi lusbuuc. Usbuuc acmaasha waa la qaadaa, sanawi sanadkiina mar baa la qaadaa. Usbuuca acmaasha la qaado waxaa weeye yowm alkhamiis iyo yowm alithniin baa acmaasha la rafciyaa oo Ilaahay loo rafciyaa, loo qaadaa maalinka khamiista iyo maalinka ithniinta. Waa kii xadiidka nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu sheegay: dalika yowmaani tucradu fiihima alacmaalu calaa rabbi alcaalamiin, fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'imun. Nabiga la weydiiyo, lagu yidhi: maa maxay laba maalmood ayaad aada u soontahay aan kuu aragnay? Markaasu maxay ahaayeen? Markaasaa li waa ithniinta iyo khamiista. Markaasu labadaa maalmood waa laba maalmood oo acmaasha Ilaahay loo bandhigo. Waxaan jecelahay in camal anoo sooman camalkayga la rafciyo oo Ilaahay loo bandhigo. Idankaa waa usbuuci wey. Usbuuc kaste camalkaad samaysay ayaa Alla loo qaadhayaa maalinka itniinta iyo maalinka khamiista. Saa darteed buu nabigu hala soomo. Tan kalena Shacbaanna acmaasha sanadkii baa la qaadaa, bishaa Shacbaan baa la qaadi, Ilaahay baa loo rafciyaa. Saa darteed buu nabigu wuxuu waxaan jeclahay in camalkayga la rafciyo anoo sooman. Idan ikhwatii fillaahi, bishan Shacbaan aanu ku jiro waxaa sunno ah oo fadli badan inuu qofku intuu ka kari karo uu soomo, ama usbuuc ka soon, ama 2 usbuuc ka soon, ama 5 beri ka soon, ama 3 maalmood ka soon. Intii aad ka soomi karti bishan inaad soonti baa fadli badan. Waxaa kaloo fiican, waxaa kaloo qofka muslimka inuu ogaado ay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam kolba habku u dhaqma inaad u raacdi. Bishaa Shacbaan soon waxaan ka ahayn nabigu muu samaynin. Waxyaabahan kale dadku wadaan oo weyneen ama habeenne khaasa iyo maaragtay la dhafrahayo, salaado khaasa la tukanayo, waxyaaba ijtimaacaad khaasa la samaynayo, waxaasoo dhan ma anzala biha min sultaan wey. Waxaasoo dhan wax saxa moo. Salaada waxaa jirta la yidhaahdo salaatu raqaa'ib oo jumcada ugu horeysa bisha Rajab la tukado, iyo salaado kale oo Shacbaan niskeeda markay kala bartanto, 15-ka Shacbaan habeenka ay tahay la tukado. Imaam Nawawi labadaa wuxuu leeyahay hataani salaataan bidcataani wa maarata munkarataan wey, waa bidco munkara wey. Leylata nisfi Shacbaan in la tukado la yihahdo waa habeen fadli badan, salaad lagu khaas yeelo lama ogolo. Laakiin bisha Shacbaan in la soomo waa sunno weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soomi jiray. Can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma qaal: qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahyo, lam araka, kumaana arag, tasuuma, adoo soomaya, shahran, bil oo min ashuhuuri, bilahi ka mida, maa tasuuma, intaad soontay, min Shacbaan, Shacbaan intaad ka soontay bilaha kale adoo ka soomi kumaana arag. Qaala, nabigu wuxuu yihi: daalika, midkaas, shahrun, bil weeye, yakfulu, ay halmaansan yihiin ama halmaamayaan, annaasu, dadkii, canhu, xaggiisa ay khafle kaga jiraan, bayna Rajabin iyo wa Ramadaan, Ramadaan iyo Rajab dhexdooda ayay bisha ahaatay. Wa huwa shahrun, bil weeye, turfacu fiihi, kor loo qaado, alacmaalu, acmaashi baa la kor yeeli, ilaa rabbi alcaalamiin baa loo qaadi. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yurfaca, in la rafciyo, camali, camalkayga, wa ana saa'imun, anaa sooman camalkayga in la qaado ayaan jeclahay. Idan ikhwatii fillaahi, bishaa Shacbaanaynu ku jiro oo maanta 8da waa bil waxaa weeyaan acmaasha la rafciyo, rabbulcaalamiin loo qaado. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha laba arrimood ayuu soonkooda u doortay. Midka koowaad waa bil ay khafla ay dadku kaga jiraan iyo halmaan. Idan waqtiga khaflada dadku cibaadada ay ku yar yihiin, inuu qofku cibaadada badiyo fadli fara badan bay leedahay. Sidoo kale faa'iidada kale labaad waa bil acmaasha sanadka la qaado, rabbulcaalamiin loo qaadi. Anoo sooman baa camalkayga in la rafciyo ayaan jeclahay buu yidhi. Falanaa qudwa fii rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam, annagana nabiga qudwo iyo dayasha nooga sugnaatay. Nabi Maxamed haduu yidhi anoo sooman camalkayga in la qaadaan jecelahay, fa naxnu kadalika, waxaanu jecel lahay annagoo sooman camalkeenna in la qaado. Idan qof kastoo intaad ka kari kartid, rag iyo dumar, bishan Shacbaan in la dhammeeyo soonkeedana lama ogolo. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan buu ka soomi jiray, ilaa heer Caaisha ay tidhaahdo: ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam kaana yasuumu Shacbaana kullahu bay dhihi jirtay. Laakiin kulliga waxaa loo jeedaa mucdamkeeda weeye. Oo riwaayad kale waxay ahayd: kaana rasuululahi sala allahu aleyh wasalam yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan.
Shacbaan wuu soomi jiray nabiga ilaa wax yar mooyaane, aqlabkeeda waa soomi jiray. Idan sida sunnada, ikhwati fillaahi, inaanu bishaa soon ku noolayno weeyaan. Intaa wixii ka baxsan, salaado khaasoo la tukado iyo ijtimaac khaasoo la sameeyo iyo howlo badan oo la gowraco, waxyaabo la gowraco, waxaasoo dhan nabiga kama sugnaanin. Sunnadiisu waa in la soomo weeyaan. In sunnadiisa lagu adkaadana lagu ekaado ayaa khayr oo dhan uu ku jiraa. Ilaahi subxaana wa tacaala hana xifdiyo, hana na waafajiyo xaqa. Hal mar ba xadiid ku celinaya. Alxadiidu athani walkhamsuun can Usaamata bni Zaydin radi allahu canhuma qaal: qultu ya rasuula Allahi, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri ma tasuumu min Shacbaan. Qaala: dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ila rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'imun. Rawahu النasaa'iyu walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.